Joogtiin inay qaata idinka baxdo, beerta qota, qota beerta, hala beerto, beeraha hala qodo, beeraha hala qodo. Waxaasaa nimkeena ayaa ii dhiibtaa, waxaasaa ka soo baxayey, nimcadaasaan haysanaayey. Ilaahayou noo barakee, Ilaahayou noo barakeeye.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Hargeysa, qaybta Daldhiga. Warbixin kooban oo aan idinka diyaarinay qaybaha kala duwan ee suuqa, qaybta khudaarta.
Babaygaasi waa dhulkoo kale, waa meel Alla wax dhigay, waddanku ka soo bilaabmay. Awalla Itoobiya laga keeni jiray, iminkana waanu ka maarannay.
Dabcan, kana muxuu?
Kaasina waa shamaam. Shamaamkuna waa waddankeennii, waanu ka maarannay meel kasta. Cambalafkaasi kan waa ku yaryare, ku ka waaweyn iyo ku ka sii yaryar iyo kii ugu yararaa waa waddankeenna ayaa ka soo baxay, rag baa ku tabcay.
Dabcan, khudaartan iminka aad xustay?
Waa kaa kii waaweynaana, kaabashkana waa kaa, waa waddanka.
Dabcan, khudaarta inta badan ka soo baxda waddamada kale iyo khudaarteenani jabi ahaan maxay ku kala duwan?
Waxay ku kala duwan yihiin, dee waa mid doolar ku yimid iyo mid kaash ku yimid. Haye.
Marka idinka teebaa idin wanaagsan?
Dee annaga ka kaashkaa noo wanaagsan.
Dabcan.
Haye.
Fariinta u dambaysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta beeraleyda aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waddankiina wax kala soo baxa, beerta dhaqaale geliya, dee hala caawiya dadka masaakiinta beeralaydana.
Waxaana fadhiisaa suuqa Shiraaqleh Daardhiga, halkay qudradda ku soo degto. Qudradda weliba jilmadda ayaan ku iibinaa, cambabayga leh, cambarbaroolaa leh, cambalafka leh, maxay haytay, liin macaanta leh, muuska leh ayaanu iibinaa. Qaas ahaan anigu waxaan iibiyaa un qudradda dalkeena ka soo goda oo cambaha yaryar leh, koostada, kamsarta.
Khudradda dalkeena ka soo goda deegaanadee kala duwan bay ka timaadaa baa la odhan karaa?
Deegaanka Arabsiyo ayay iiga yimaadaan, ayay ka yimaadaan. Waxaa xoolahan iibiya aniga Arabsiyo bay iiga yimaadaan, waxay doonaanba ha ahaadaane. Waxaa ii soo raacda afakaadhada, afakaadhadaas ay soo raacda.
Afakaadhadaasaa ku soo raacda.
Afakaadhadaas ay soo raacda.
Tamaandhada?
Tamaandhaanu ma iibiyo, intaasaan anigu iibiyaa.
Ka imaada, qaarna Itoobiya nooga timaada.
Kuwa waddankeenna iyo kuwa waddamada kale ka imaada, kuweebaa jaban baa la odhan karaa?
Waddankeenaa jaban oo nimca jaban oo maasha Allah ku jira. Babaygii, basasha way ka soo godaa waddankeenna, galbeedkay ka soo godaa, Laasay ka soo godaa.
Basasha Laase ka soo go'da iyo basasha Itoobiya ka soo go'da maxay kula duwan baa la odhan karaa?
Teennaa qurux badan, teena waa jarnaalkii, dhir laguma beero, dawo laguma shubo, waddankeenna asal ah.
Waan bilaabaa soo.
Hooyo, xaaladda dadka.
Ugu horreyn hooyo, adoo magacaa ku
Ugu horreyn aniga Sayni Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Halkan 4 sane iminka joogay. Ma garatay? Dee horta wakhti waliba wuu nagu soo maray, ma garanaysaa? Iminka adigu dee dadkuna wuu isku dhex jiraa, qaar dee wax haysta iyo qaar waxba haysanin, intuba way jiraan, ma fahantay? Marka dee waxa weeye, waxana adigu waa qudrad Itoobiya ha ka timaado, waddankeena ha ka soo godo.
Khudaarta intoo badan Aday Saynab halka kaaga timaada?
Aniga inta ugu badan Itoobiya.
Itoobiya kaaga timaada.
Haa.
Dabcan, khudaar kale oo dalka ka soo baxdaa ma jirtaa oo aad iibisaa?
Hayo, iminka saytuunkan oo kale wuu ka soo go'ay.
Dalku ka soo go'ay.
Liintu way ka soo go'day, cambahaas waa ka soo go'ay, tamaandhadu way ka soo go'i jirto, waa imika way gudhay oo dee abaar baa jirta, halkii ay ka iman jirta abaarowday, ma fahantay?
Dad badan hooye waxay leeyihiin sii suuqii waa haynu gubtay, dad badan ayaa muxuu ahaayey ku gaajoonaya
Suuq magaalada de waa magaalada. Magaaladu in dhulka oo dabaqad dhulka taala oo aan la ogayn oo iska gaajoonaysa, dadkeenu dawarana ma yaqaano, ma dawarsado, ma fahantay? Dad aan karsan baa jira oo aan dhergaba dabka saarin, marmar dee Ilaahay siiyo mooyaane. Dad dhergayaana wuu jiraa hooyo, oo dee dadku isku dhex jiraa, ma fahantay? Marka dee haddii Alla ka dhigo, dee inoo duceeyo inuu Ilaahay dawlad khayr qabtayna siiyo. Dee wakaa dawlad khayr qabto dadka ogaata oo qofka gaajoonaya iyo qofka maxay haytay dheragsan la socota.
Shacab weynaha reer Somaliland qaybtooda beeralayda fariinta u diraysaa maxay tahay, Saynabi?
Beeralayda waxaan u dirayaa dhulkiina aamina oo maxay haytoy inoo beera xoolaha.
Hadday dhulkeenna wax ka dhulkeenna wuu diin yahay iminka, wuu diinya cid beerata. Nimanka horta nimankan dabaqyada dhaadheer dhisa ayaan anigu war u diraya ee lacagta haysta, beera haynoo sameeyaan, dadkeennuna shaquu ka heli lahay oo raggeennuna wuu ka shaqaysan lahaa, annaguna waanu iibin lahayn oo dumarkuna shaqay ka heli lahayn. Marka nimankan daarta dheer ku waashay ayaan anigu fareen u dirayaa inay dhulkooda Haa, kuwaasaan anigu kuwa daaraha dhaadheer dhista kuwaasaan fariin u diraya.
U dir, u dir, u dir.
Kuwaas waxaan leeyahay dhulkiina beerta, raggu shaqaha ka helo, dumarku shaqaha ka helaan, dee gacmuhu wadajirkunba wax ku qabtaan. Soo maaha dee? Haa, waddanku waxay u baahan yahay wax hoos ugu foorarsada. Dhallinyaradina waa tan tahriib ku waalatay. Marka dawladdu dee dhallinyarada ha fadhiisiso oo dawladda laftarkeedu mashaariic ha samayso. Yaa ilaa lacag bay haysataa iyadu laftarkeedu. Mashaariic dhallinyarada ha u samayso, rag iyo dumarba waa la shaqaysanaya markaa. Dee wakaa.
Marka aduu fariintaas ayaad
Anigu fariintaa nimankaasaan horta ku adkaynaya lacagta haysta.
Nimanka ganacsadayaasha.
Ganacsadayaasha waxaan leeyahay dhulkiina beerta, dadka dhallinyarada sii tahriibaya, sii yaacaya, ayaguba dhulkaasoo kalunbaa loo diraya hadhow. Ma tacliim baa wax looga diraya, xafiisyaa la fadhiisinaya, waxaa la odhanayaa dhulkaa faqa oo waxeeya oo kala wada. Ma fahantay? Dhul dadkooda maxay haytoy tahriibta ku waashay, nimadooda yaryar iyo dadkooda yaacaya, dalag ha u sameeyaan. Haa, oo ha iska daayaan daaraan xunxuna dhaadheer, waxba ka socon maayaan. Laakiin haddii dhulkii la beero, dadkuna wuu helaya, waynu ka raysanaynaa Itoobiya meelaynu u yaacnay. Dee waka.
Aduu khudaarta kala duwan ayaad iibisaa?
Anigu waxaan iibiyaa ilaa qota basashii baan iibinayaa, baradhadii baan iibinayaa, waxaan iibinayaa kaabashkii oo intaas horta kaa kowdhe, kaa laba, baradhada Itoobiya. Aniga Itoobiya iga timi. Waxa waxay iga yimaadaan waa intaasuun dalkeena.
Waa intaan.
Waa intaa, haa. Tamaandhada shalay baa la rogo, Itoobiya laga keenay. Ma fahantay? Abaarina wayna haysaa iminka oo dhulkii garanaysa wax ka soo baxayeen xoogaaga tamaandhada aye dee dadka reer miyiga iska daba socdeen way abaaroobeen iminka, abaar baa ka socota. Dee Ilaahay inoo barya in Ilaahay abaartana inaga jebiyo, maxay haytoy waqtiguna inoo hagaago. Yaa dee haa hooyo.
Marka ugu dambayn adigu hadalku adigoo soo gunaanudaya.
Anoo soo gunaanadayo.
Shacabka beeralayda ah ee inta badan aad ku xidhan tahay, fariinta labaad eed ku adkaynaysaa maxay tahay?
Anigu shacabkaa beeralaydaana waxaan ku adkaynayaa, dee horta beeralayda hadday dawladdu wax la qaban lahayd oo mashaariic loo furi lahaa, heedhe waxba ma haystaan. Waxoodu markay soo go'aan bay dhulka tagaanoo la xaraashaa. Ma fahantay? Laakiin haddii biyogelin loo samayn lahaa oo maxay haytoy loo samayn lahaa ceelal oo maxay haytoy dee la gacan qaban lahaa oo dawladduna dee ay garab siin lahayd, heedhe nimankaas waxbay beeri lahayd. Dee haye.
Marka
Waxbay beeri lahayd, laakiin iminka garab la'aan baa haysa. Dee haye.
Marka aduu fariin
Ayagunbaa isku tashada, ayaga uun ayuunbaa isku tashada beeralayduna oo maxay haytoy dee markay beeri karaanna way beerayaan. Ma fahantay? Laakiin dawladdan anigu fariin u diray, waxaan leeyahay dadka beeraleyda ah noo garab qabta. Haa.
Waad ku adkaynaysaa?
Waan ku adkaynaya, haa. Dadka beeraleyda ah, dadkaa shicibkiina ha ka faa'iido, waxa ka hele noo garab qabta baanu leenahay. Yaa.
Wasaaradda ayaa jirta arrimaha beeraha iyo waxaa qaabilsan.
Wasaaraddii meeday marka?
Wasaaradda fariinta u diraysaa shaqada.
Wasaaradda fariintan u diraya waxa weeye, dhulka horta dhulkaaga inaad moogtay wax kala soo baxdid baa wanaagsan. Wasaaradda beeraha ku qaabilsan, hadday dawadii lagu waxaynayay tahay, hadday biyihii tahay, hadday tahay maxay tahay ceelashii, wixii oo dhan dee ha ka garab qabtaan. Matooradii, matoorada biyaha lagu soo saaro hadday ka garab qabtaan oo ceelasha u qodaan oo maalgelin ku sameeyaan, dee hadhow iyaguna waxbay ka helayaan, cashuur adag ha ka qaataan iyaguna. Yaa dee miyay xuntahay hooyo?
May.
Haa.